Baad Warsangel ka qalda aad ku qaldanteen. Shalay baad Warsangel ku qaldanteen Dhulbaanto, oo suldaankiisii aydan u yeedhin, oo Warsangeliyoo dhammaystiran aydan u yeedhin, oo Warsangeliyoo midaysan aydan u yeedhin, oo Warsangeliyoo gacmaha iska ishaysta aydan u yeedhin, oo waxaa idinku dirsan afar nin oo la soo baaciyey, mid Garowe laga soo, laba Garowe laga soo baaciyey iyo mid bari hadda ka hor laga baaciyey Garowe baad walaala kusoo, iyo gabadh yaroo hooyadeed diyaarad soo saartay ayaad walaala Garowe Laasacada kusoo dhaweyseen. Waayo Warsangeligeenii walaale, ummadda fiiri, haddaad Dhulbaatatiin, garaadkiina guud waa Garaad Jaamac. Walaale, ummadan isinkiisu dhex fadhiyin walaale, tala shacabkiisu ma gaari karo. Walaal macaan, waxaan doonayaa marka taladu wayna ka qaldantahay Dhulbaanto. Cadow badan, cadowna wayna ku soo socdaa. Xaaladaha layd golasha laydinla rabo iyo mishiinada laydinla rabo iyo culayskeeda ku soo socdaa iyo qaabkana aad u fakeraysaan waa big different bay kala yihiin. Uma diyaarsanidin culayskan idinku soo socda, uma diyaarsanidin. Firdhiya uma diyaarsana, garaado uma diyaarsana, shacab uma diyaarsana, cid u diyaarsan ma jirto. Waxaan doonayaa markaa ha ku dhex waalana markaa walaala wiilka wasiirka ee Warsangeli ee gurigiisa yimid, siduu shalay ina Caydid gurigiisa u yimid ayuu maantina walaala wasiirkan u yimid. Ismaqal ma jira walaale? Dhagiina ma shaqaynayaan Dhulbaatow? Doodu ninka raggaa waxaa fiican, ninka raggaa waxaa fiican inuu garanayo dooddiisa. Haddaadan dooddaada garanayn, waxa weeye ceebo badan baad la kulmaysaa. Qaac baa inaga yeedhay shalay, qaac baa inaga yeedhay Xasan Sheikh, qaac buu inaga yeedhsiiyey Xasan Sheikh. Xasan Sheikh aad lahaydeen wuxuu yidhi dad waalan oo waalan oo waalan oo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya. Firi eg, arrintan waxaan doonayaa dadka caqliga iyo cilmiga la saaxiibka inay wax fahmaan. Xasan Sheikh ereyga uu leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey bay Laasacanood ku diilo waa dad waalan, muxuu ka galgalanayaa oo uu ka galgalanayaa? Caleemasaarka loo yeedhay buu yuu ka galgalanayaa. Eg, ninkii aad daba cararayseen ee aad u niikinayseen ee aad daba ordayseen ee aad sacabka u tumayseen ee Xasan Sheikh lahaydeen, ee Xasan Sheikh lahaydeen, muxuu idinku yidhi? Dad waalan baa jooga Laasacanood, meeshii madaxweynihii ugu horreeyey lagu dilayna weeye. Aniguna macnaha damiinis luqadda marka la sharaxo aniguna uma soo socdo weeye. Daas waay baa Firdhiye u samayn laayahay, waxa weeye caleemasaarkiisa uu u samayn laayahay. Halkaa qaac baa ka yeedhay, halkaa qaac baa inaga yeedhay. Xasi qaac baa inaga yeesiiyey. Warsangelina maanta qaac buu inaga yeesiiyey. Shalayna suldaankiisii baa qaac inaga yeesiiyey.